Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in uu safar rasmi ah ku tago gobolka Waqooyi Bari State, halkaas oo lagu wado in si rasmi ah loogu caleemo saaro madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi, Firdhiye. Safarkan ayaa noqonaya mid siyaasaddiisa gudaha saameyn weyn ku yeelan kara, maadaama ay jiraan maamullo aanan weli caddaynin mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari ee Firdhiye. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa u socdaali doona in uu muujiyo taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulada dhismaya waqti xaadirkani, isla markaana uu xoojiyo xiriirka siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo gobollada waqti xaadirkani soo dhismayo. Si kastaba, safarkani ayaa yimid xilli ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo ka taagan dhanka federaalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si hoose u muujinayay in aysan si buuxda ugu qanacsanayn qaabka Villa Soomaaliya ay u wajahday arrimaha gudaha ee maamul dhiska Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasi oo madaxweyne ku noqday Madaxweyne Firdhiye oo la doonaya 20-ka bishaani in la caleemo saaro. Hase yeeshee, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uusan weli xaqiijinin in uu ka soo qayb galayo caleemo saarka, iyada oo jiraan hadallo ka imaanaya Garowe oo sheegaya in Firdhiye uu yahay madaxweyne aan si buuxda loo aqoonsanayn. Sidoo kale, Jubbaland ayaa weli aamusnaan ka muujisay safarka Firdhiye iyo caleemasaarka, inkasta oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku dhow madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay sheegayaan in xaaladda Gado ay weli muran ku jirto, islamarkaana aysan habboonayn in la muujiyo taageero siyaasadeed oo deg deg ah. Dhanka Somaliland, safarka iyo caleemasaarka midna kama qayb galayaan, maadaama ay weli sii adkaysanayaan gooni iskutaaggooda tan iyo dhowr iyo toban sano oo cagaha sii gashay 30 iyo dhowr sano. Hase yeeshee, waxa ay ka eegayaan shaashadaha kureeto waxa ka dhacayo maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee dhowaan lagu dhawaaqay. Madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, Firdhiye, ayaa la sheegayaa in uu doonayo in uu mideeyo gobollada Waqooyi Bari iyo dhulalka ay ku sugan yihiin beelaha kala duwan, si uu u abuuro dowlad goboleed awood leh oo la shaqeysa dowladda dhexe. Firdhiye ayaa lagu tilmaamaa siyaasi da'yar oo hadallo adag jeediyey intii uu ku jiray ololaha doorashada, balse hadda la filayo inuu qaato siyaasad midaysan oo markaani dabacsan, nana la doonayo in lagu soo dabaalo gobollada kaleete ee Waqooyi Bari waqti xaadirkani gacanta Somaliland ay ku jirto siday uga soo furfuri lahaayeen. Hase yeeshee, safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo caleemasaarka Firdhiye ayaa noqon kara mid soo saara sawir cusub oo siyaasadda dalka, iyada oo la eegayo sida ay uga falceliyaan madaxda maamul goboleedyada kaleeto. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan, waxaa loo arki karaa fariin cad oo muujinaysa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, balse haddii ay yimaadaan, waxa ay noqon doontaa guul weyn oo ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, taasoo lagu tilmaami karo dib u soo noolaynta xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, durbe waxaa la bilaabay in ciidamo hordhac ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi uga sii hormarayo in la waqti xaadirkaani la diyaarinayo. Cutubyada madaxweynaha ee halkaasi kusoo dhoweyn doono ayaa la sheegayaa inay yihiin ilaalada sida gaarka ee koofi gaduuda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa dhowr diyaaradood ilaa iyo afar iyo shan, sida aan wararka ku helayno, in diyaaradahaasi ay ka kicintami doonaan.
garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Hase yeeshee 20-ka bisha sida ay xalfadaasi u dhici doonto iyo qaabka madaxweynaha loo soo dhoweyn doono ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidii prime ministerka waddanka loo soo dhoweeyey si ka daran loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowr iyo 30 sano kadib madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ah ayaa Laascaanood tagayo, waxaana ugu dambeysay tan iyo 1991-dii madaxweynihii horeete Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee mar kale waxaa soo laabanayso maamuladii waqooyiga oo markaani lasoo noolaynayo. Hase yeeshee waxaa socdo diyaargalow aada u culus oo wakhti xaadirkaani ka socdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa la xakamaynayaa isu socodka dadka, gaadiidka ka baxaya magaalada, kuwa soo galaya magaalada iyo duulimaadyadii tegi jiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la baarayo, weliba baaritaan culus markaani gacmaha loola tagay. Hase yeeshee Firdhiye ayaa isku diyaarinayo qaabilaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walow la bilaabay madaxweynaha in sawiradiisa lagu xardhay wadooyinka idil, markaana dibadbaxyo aada u waaweyn ee madaxweynaha lagu soo dhoweynayo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ka socdaan maamulkaasi. Hase yeeshee Firdhiye ayaa markaani waxa uu wadaa abaabulkii ugu weynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku soo dhoweynayo, iyada oo Firdhiye uu doonayo in si maqaam sare ah inuu usoo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Firdhiye ayaa doonaya madaxweynaha marka uu yimaado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in uu xarig jarro cusub oo u sameeyo iyo goobo kaleeto oo loo diyaarinayo madaxweynaha in uu asaga xarajaro, maadaama ilaa iyo 2 bilood laga joogo tan iyo doorashadii Firdhiye loo doortay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ku faraxsan maamul cusub ee waqooyi ka imaanayo in ay dowladiisa dhexe ay kusoo biirto, maadaama maamulkani ujeedada loo dhisay ahayd in markaani madaxweynaha uu ku faano inuu maamul dhisku asaga uu ku fiican yahay, madaxda kaleetana aynan garanaynin sida loo dhiso maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa gacantiisa ku dhisay maamulka Jubbaland, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda ma jirto madaxweyne kaleeto oo dhisay maamulada waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo door bidayo in ay ayagana markaani sida ugu lisay inay ugu lisaan. Hase yeeshee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la filayaa in xildhibaanada ugu badan ee markaani ka imaan doonaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay noqon doonaan xildhibaanada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo codka ugu badan haddii la aado doorasho qof iyo cod 2026, 2027 inuu ka heli doono maamulka Waqooyi Bari. Hase yeeshee diidmada Puntland iyo diidmada Jubbaland iyo diidmada Somaliland, saddexda maamulba waxa ay diidan yihiin habka iyo hanaanka loo dhisay maamulkan cusub ee la magacbaxay Waqooyi Bari State, oo markaana madaxweynaha uu caleemo saari doono Firdhiye. Xalfadan ayaa kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin heer sare ah, kuwaasi oo ka imaan doono dalka bannaankiisa. Sidoo kaleetana maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa qorsheynayo inay ayagana halkaasi tagaan si ay uga qayb galaan caleemasaarka Firdhiye, habeenkaasna ay noqoto habeen weyn oo Firdhiye uu dareemo maamul dhiska Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo garab istaagga aysan u samaysay dowladda dhexe ee federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibayaal dhegeystayaal, wixii ku soo kordha amuurahaasoo dhan waxaa inugu soo tabin doonaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, balse waxaan inaga codsanaynaa inaad sii share garaysaan, like-na saartaan, baggana aad subscribe tirahiin si aan u gaarno 19,000 maalmaha soo socda. Aad baad u mahadsantihiin.